Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Saakay iyo akhbaaraadka caalamka waxa idinkaga hayo ayaan idiin soo kala qaadaya maanta. Laba qodob weeye qodobada maanta aan hayo. Qodob waa gobolka Gedo, fatahaadaha ka dhacahaya ee ah cid uma maqna, ceelna uma qodna, iyo xitaa ku dar Hiiraan State. Hiiraan State marka waxay leedahay dad dhammaystiran oo waxaa jooga madaxweynaheedii, waxaa jooga maamulkeedii, waxaa jooga dadkeedii, laakiin gobolka Gedo Ilaahay mooye cid ay caawa sugaysa male. Qodobna waa nimankii Habar Jeclo oo 32 sano jirkii dowladdii Isaaqland aan weli ku quusan wixii ku dhacay. Jamaahiirtuna waxay heegan ugu jiraan oo u diyaarsan yihiin, jamaahiirta SSC Khaatumo State weeye, inay mar walba ciddii soo dhaqaaqda ay waxay casharadii u dhigi jireen ay u dhigaan, casharadii u dhigi jireen ay u dhigaan. Waayahay, waxaan hormarayaa marka Isaaqland. Isaaqland haatan waxay soo dubeen oo soo aruuriyeen oo dheheen halla koorar 100 ah qaata, macawso 100 qaata. Walaalow, dadku Habar Jeclo macawaan bay ahaan jirtay, ma dad qaaqaawan bay ahaan jireen? Adduunka ma arag nin yidhi adduunka waxyaalo adduun. Haddii gawaari technical lagu keeno waad ku faani kartaa, haddii lagu keeno mataqaanaa qalab waad ku faani kartaa, haddii ciidan ku yimaado waad ku faani kartaa, laakiin adduunka weligay ma arag nin koor soo bandhigaya iyo macawiso. Gabdhihii waxay noo keeneen macawiso, koorarkiina waana soo gaaray. Abidkii ma arag. War maxaa si ka ah? Jamaahiirta SSC Khaatumo State weeye, waxay diyaar u yihiin mar walba ciddii daandaansi soo samaysa casharaday horta ku bixin jiray inay ku bixiyaan. Waayahay, Habar Jeclo ma waysan garowsanayn casharkii ku dhacay 32 sano jirkii dowladdii Isaaqland, wixii ay sheegan jirtay, wixii ku dhacay oo Gooja Cadde ka raacay, tiknikadii iyo qalabkii iyo raggii iyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo sida wax loo galay ma oga miyaa? Waayahay, Habar Jeclo ma waxay maadbiday oo caqligeedii iyo maskaxdeedii ku soo aruurisay koorarka 100-ka iyo 100-ka macawisood miyay siisteen naftoodii? Ilaa waa lais yaqaanaa dagaalkan hadduu dhaco waxa dhici doona, xaggee ku dambayn doontaa? Jamaahiirta hal baan leeyahay horta, waa mahadsantihiin jamaahiirta 100% sida geesinimada leh oo sharafta iyo wanaagga leh oo isdifaacidda leh oo aad mar walba ciddiini soo aataagaraysa casharada ugu midada kale. Hadalladiinaaba anugu ka helayba. Hadalladu maxay tahay? Ciddiina soo aadana cashar leh, ciddaana soo aadayna waa ammaan gelin. Taasaa waxay noqoto wax cajiib ah, laakiin Habar Jeclo taa ma oga. Waxay soo ogaanayn hadday wax ku quusanayaan oo ku quuso ay tahay, waxay ku quusan lahaayeen 32 sana jirkii wixii ku dhacay, casharkii ku dhacay oo la marsiiyey oo Muuse Biixi gadaal geeyey, gadaal bay ku quusan lahaayeen. Taas waa halkaas. Soo socda sidaaday soo soco unbaa meesha ka socon doontee, wax kale laga faa'iidi maayo. Taas waa taas. Waxaan kale oo halkaan aad iyo aad mataqaanaa maanta aan uga hadlayaa, cid kastoo barnaamijkaanu quseeyana aan rabaa inay sheergareeyaan oo meel fog gaarsiiyaan oo isgaarsiiyaan, waa Gado iyo Hiiraan. Hiiraan baan u hormaraya. Hiiraan biyaa qaatay, webi baa yimid, laakiin bundadii ma jabin, laakiin daadkii waa yimid. Hase yaa u taagan? Waxaa u taagan dad ku taqaqusay siday dadkooda Ilaahay baa badbaadiya ay u badbaadsan lahaayeen, sharaf leh oo uu kow ka yahay madaxweynaha state Hiiraan State, Cali Jayte Cismaan. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Dad isku kalsoon oo sharaftooda iyo wanaagooda ku kalsoon weeye. Gobolka Gedo buundadii labaad ayaa burburtay oo Baar Dheere, waxaan leeyahay Buurdhubo, Buurdhubo, Baar Dheere horuu burburay, Buurdhubana hadday burburtay. Dadkii iska lahaa oo ama deegaankaa matalayna ilaa iyo xilligan hadda hadaaq hadaaq wax la yidhahdo laguma hayo. Waxay keenaan iyo waxay waxeeyaan midna ma leh. Marka Mareexaan, beesha Mareexaan la yidhaahdo, horta sideeda waxay ku fiican tahay beesha Mareexaan la yidhaahdo. Horey baan u sheegay, beesha Mareexaan la yidhaahdo waxay ku fiican yihiin adeegayaal u adeega dadka kale ee Soomaaliyeed amaba shisheeyahaba, adduuweynaha, ajnabiba ha noqdo hadduu rabo. Kuma fiicna inay deegaankooda ay ka shaqi galaan. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaahdo tabaruc baa laydinka rabaa, deegaan hebel ama meel hebel ayaa laydinkugu tabarucaas keena. Way ku fiican yihiin oo taas.
Horay bay u bixiyaan. Marka weligiin sidaa ku jira, deegaankiinuna ha hooseeyo, dadka kalena kormarsiiya, ajaanibta u adeega. Mareexaanow, waxaa idinku ogahay horeyba Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, waxaa idinku ogahay Mareexaan buu intuu fiirshay siyaasadoodii iyo dhaqamadoodii buu Maxamed Siyaad Barre la yaabay. Ilaahay jannadii firdowsaha uu siiyey. Qabiir buu ahaa, Soomaali iyo adduunka oo dhan ka warqaba. Saasuu intuu u fiirshay, askari baanu ku ogahay. Askariyuu u adeegaa marka? Askari wuxuu u adeegaa dad kale. Mareexaan marka deegaankiina Alla idinma tuso. Wax kale maanta dhihi maayo, deegaankiina Alla idinma tuso, deegaanada kale sharaxa. Saabsan yahay ciyaartooydii Khaatumo State oo laga reebay. Maxaa looga reebay ciyaarta? Waa soo bandhigi doonaa. Qodobna waa qodobkii doraad Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horjeediyey wasiirada hortooda, golaha wasiirada, asagoo ugu dan leh Xamse Nuxuus, maxaa kaa yeersiiyey taageeridda Falastiin? Maxaad u taageertay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, Xamse Nuxuusna muxuu ku bedelay warkii Xasan daraad markuu yidhi ninkaan aniga i taageersanayn oo erey aan idhi aan raacsanayn daaqadda ayuu ka degi doonaa, daaqadana mid kalaa soo gelin doonaa suud qaba oo bannaanka taagan oo kureer ah? Yaa loola jeeday ereygaas? Waxaa loola jeeday Xamse Nuxuus. Waayahay, si fiican ayaan u falanqayn doonaaye barnaamijkan cidda ay qusaysoy share garee, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga meel fog gaarsiiya si ay u ogaato qolo kasta oo uu quseeyo iyo kuwa aansoo qusaynba, si ay u ogaadaan, meel fog gaarsiiya. Waxaan u hormarayaa doraad golihii wasiirada, kala fadhiga golaha wasiirada uu hogaaminayey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, qodbadiisii waxa ka soo baxay iyo qaabka ay ku saabsanayd iyo maxay ku saabsanayd, maxay ahayd ujeeddadu, xaggey ka timid. Ismoog isma oga, ismoog isma oga, aqalkiibay aslaysaa. Sida ogsoontihiinba, daraad waxaa qodbad ka hor jeediyey golaha wasiirada oo uu hogaaminahayo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna uu fadhiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa Xamse Nuxuuse. Awal baan idhaa Xamse Nuxuus. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ninaan fakarkayga taageersanayn oo aniga aanay raacsanayn fakarkaygow, waxaad ogaataa daaqadayda waad ka degi doontaa, tareenka daaqadiisa waad ka degi doontaa. Waxaana tareenka soo geli doona waa tareenkii burbursanaa had oo qaawanaa. Tareenku bilaa daaqado, bilaa muraayado weeye, waa eber, waa tareen qaawan, xitaa xakam lagu istaaga ma leh, waayo dowladnimo ma jirto. Tareenkii qaawanaa ninkaan soo aan aniga fakarkayga taageersanayn oo raacsanayn wuu ka degi doonaabiyo tareenka, waxaana soo fuuli doona mid suud qabo bannaanka taagan oo asaga ku reer ah ayaa tareenka soo geli doona. Tareenkaas cidda loogu danleeya waa kuwa? Ma wasiirada? May, waa Xamse Nuxuus. Waayo Xamse Nuxuus asagoo isku fillayn ayuu hadal sheegay oo ku taageeraya Falastiin, kagana soo horjeedo duqaynta ay ku haysa Yuhuuddu. Halkaas waxaa Xamse Nuxuus markii koowaad oo hadlo ereygii Xasan Sheekh Maxamuud kadib muxuu yidhi? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre u dhigtay, Siyaad Barre u dhigtay. Ma dowlad ka dambaysaa jirtay Siyaad Barre? Xitaa tii Farmaajo haddii lagu daro, hadda shacabka xoogaa ay kaceen oo hanqaalka soo taageen haddii lagu daro, ma Siyaad Barraa dowladu ka dambaysa? Ma Siyaad Barraa dowlad dambe oo ka dambaysa la arkayaa? Wuxuu yidhi Xamse Nuxuus, haddii buu yidhi aan la fiirsho oo la isbarbar dhigo dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ee weyneyd ee dowladdii dhexa ahayde Maxamed Siyaad Barre ilaa kuwii ka dambeeyey, markii laga reebayo dowladda ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, markii laga reebayo waxa ay qabteen, fakarkoodii xitaa in la qaataa waa qalad buu yidhi. Nabe ba'aan ku malaynahaye wuu dhex fadhiistay oo dhay iyo xeraday horey baa islaanu waxay u tiri isma hubo, isma hubay tiri. Naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor wiilkeedii la qaniinay, aabbahe aabe reer baa u deganaa wiilka. Ayirbi abow naagta waa kaga shakiyey, gogol dhaaf baa kaga shakiyey, gogol dhaaf siduu hooyadaabaa ku hayn jiray reerka hayso. Maxaad ku ogaatay? Sidii galabtaan aadaynaa tuulada maanta, waa israacaynaa. Markay maqribkii tahay nin la qaniinay iska dhig, qaylo gees baan samaynayaa, naagtaan ishuminay, wiilka ha ku tufin baan dhahayaa, taaba korkiisa. Hadday tiraahdo waa ishubaa waana ku tufayaana, hadda waxaan sheegay been weeye. Reerkaas naagtaas cayri buy.
Haddayse tiraahdo erayo ay ku hadasho, ogow wey. Waa la tegey. Maqribka markay tahay ayaa waxaa wiilkii iska dhigay nin la qaniinay. Wuu orday, wuxuu wiilka hebelaha waa la goostay, soo orday, waa la isku yimi. Naagtaan ishubinay, wiilkaas ha taaban. Allah, Allah, waa ismana hubo, Allah ismana hubo, Allah ismana hubo, wiilkaygina waa la qaniinay ku haysaa puh, Allah ismana hubo, Allah ismana hubo, ilaa waa i caafi. Haatan Xamse Nuxuus, inaad dadabgal aadahay, dadabgal eedan ra-iisul wasaare 4.5 ku fadhiya aadan ahayn, waa is ogaydo. Adaa caddeeyo, waxaa tiri kursigayga waa u baqayaa taageerinta Falastiin inaan ku waayo, wax kalena waa kasii baqayaa ima qoorta la igooyo aan ka baqayaa, adaa yidhi. Maxaa kuu geeyay? Waaya futa aadan lahayn maxaad ugu xaaraysay marka hore? Daraadna uu kaa horjeediyo hortaadu wuxuu ka yidhi: "Adeer dhegayso, daaqadan waad ka degin haddaadan fakarkayga raacsanay." Fakarkaaga muxuu noqday aad ku raacday inaad tidhaahdo ninkii la odhan jiray Siyaad Barre iyo dowladdiisii iyo kuwii ka dambeeyeyba waxay ahaayeen ma leh markii Xasan Sheekh Maxamuud loo eego. Adeer isma hubtide, adeer isma hubtide, adoo weliba sidaas hadda u daba dhaqaynayo oo dabasaa u leefleefaya ayaa tareenka ka degi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taasu waa taas. Xasan Sheekh Maxamuudna hal baan leeyahay: Xasanow, shuruucda dalka ha u gudbi, ha u gafi shuruucda dalka. Ma yeeraan intaad soo kaxaysato inaad ku hor hanjabto oo waxaad rabto ku samayso way kuugu jirtaaye. Adeerow, shuruucda dalka ha u gudbi, ha u gafi shuruucda dalka. Oo noocaa shuruucda dalka waa u gafayaaye oo madaxweyneyaalkii iyo dowladnimadiibu u gafayey. Adeer, saas ma ahe, meelo kale iga ammaan dheh. Kolley Xasan Sheekh Maxamuudna intaasaan leeyahay. Tan kale, Khaatumo State, Khaatumo State, sidaad ogsoontihiinba waxaa hal mar isla likaaciyeeyoo kacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xasan Sheekh Maxamuud baana aqoonsaday. War Xasan kuma aqoonsan, war Xasan dan buu leeyahay, war ka joog. Waatana maxaa lagaaga reebay ciyaartooydaadii? Bal waxaa lagaaga reebay haddaad state tahay diiwaangalsan oo jira, maxay tahay? Ma taqaanaa waxaa lagaaga reebay? Adeer, dan baa lagaa lahaayo, maxaabiista Isaaq baa la rabay in lagaa sii daayo. Haddaad sii daysa iyo haddaadan sii daynba, aqoonsiga uu ku siiye Xasan kuu mari mari mayse. Ujeedka fahan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, seeflaboodnimada iska daa, wax hubso, yaa tolkaa lagugu dirin, ha u gafin madaxdaada iyo sharaftaada. Taasna taasaan ka leeyahay. Dhallinyaradii la reebayna, walaalayaal, raalli ahaada. Reer SSC Qaatumow, raalli ahaada. Meeshaan ma taqaanaan, meeshaan waa baholodumis, waa laisku baholodumiyaa, waa la isku afuufaa, war beenaha la isku sheegaa, waxna hadhow kama jiro. Cariiqsi baa yimaada hadhow, cariiqsi markay runta tagto. Raalli ahaada dhallinyaradaas sida laykaga reebay ama hankiina ama mataqaanaa ii sheeg inaad tartantaan oo aad magac yeelataan sidaad ku goobayseen laydiin diiday. Ilmaadire, raalli ka ahaada. 14-kiiyo boqolka shacabka Soomaaliyeed baa idinka raalli gelinaya, ka raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.